Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha, arrinka laysku maandhaafsan yahay.
Waraad baan idiin salaamay, xurmad leh. Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay. Ereygaa waxa weeye waxaan ka diiday 15 sano cid kale tolkay ula tegi maaye. Qodobkaa waa qaatay, waana halkan anigu wax u waday gaariga markaan ceelbu kaga degayey. Garaad, waxaan ka booday qoladan loo soo wakiishay inay Sanaag tagto oo ku soo qanciso isimadii iyo dhaqankii, waxa weeye sidii wax loo wada dhisan lahaa. Siyaasad xumadoodii, qaab xumadoodii, kasbasho la'aantoodii, waxa weeye tala xumadoodii iyo kelmadda aan loo joojin maayo. War loo joojin maayo waxbayna yeelaysaa. Anaa shalay idin idhi, hadda garaadkaa idin leh inaynu wax dhisanaynu doonaynaa. War gobonnimadu waxa weeye inaynu dhaqankeena hoggaansanaan, goosdambeedkeenni weeye in waxa weeye ereygii ahaa siyaasi baa talinaya waxa weeye laga tago, oo siyaasigu xilli buu taliyaa, xillina dhaqankaa taliya. Waxna waa arrin masiiri ah, yaan la dhayalsan, waa arrin masiiri ah. Annagu waxaan rabnaa in Warsangeli Dhulbahanta isku caloolfayoobaado, in Harti isku caloolfayoobaado, in madal loo dhanyaan la wada fadhiisto, in maamulo la wada leeya la wada dhisto, in tolnimo iyo gobonnimo dhacdo. Waddadeedii lama marin, lama marin. Waayo ninka dareewel hanan waaye, ninka dareewelkiisii gaariga wada hanan waaye ceel buu ayaa la leeyahay masiir ummadeed ayuu wakiil ka yahay. Ninka dareewelkiisii ka degay sidee buu isim u qancin karaa? Dadka waxa weeye loo wakiishay ama loo majiirtay inay waxaweeye malafkan ka soo gadaan seerar Sanaag, dad mas-uuliyad qaadi kara maaha, dad waxaweeye shacabkooda hanan kara maaha. Hal isin oo isimada Warsangeliya, hal isin intii hadda warqadda soo wada saartay ayay hanan kari waayeen oo ku qancin kari waayeen oo u sheegi kari waayeen. Loo joojin maayo qaacida ay wataan, loo joojin maayo. Miyaa marka gobol lagu hagaya? Miyaa ummad masiirkooda lagu jaangoynaya? Garaad Jaamac Garaad Cali, aad baad u mahadsantahay garaad. Lexjeclaa ku haysa, lexjeclada aniga ay haysaa ku haysa. Cid iga lexjeclo badan Sooriya Sanaag dhismihiis iyo in la isku calool faywanaado iyo in wax la wada yeesho iyo in daruuraha lagalama jirto, laakiin waddadeedii la mari maayo, qaacidadan loo joojin maayo. Anigu waa ka booday garaad, ceel buu baan kaga degay. Waxa weeye wayna ii muuqataa inaan wax dubinno ma rabno, in laysku uursamaadaan rabnaa. Shalay waxa weeye wixii aad garaad diidanayd baa tiimkani hadda wadaan. Haddaad istiraahdo su-aalo weydiina, anigaana i qancin karin xafuucaddaa haddaan la hadlo oo dhan war sidaa iyo sidaa iyo sidaasay danta ku jirtaa, war sidaasaa dadkan isugu soo dhawaanaya, war sidaasaa ehel lagu noqonaya, war sidaasaa wax lagu wada dhisanaya, may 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 ba ku odhanaya. Garaad, waa mahadsan tahay. Adiga ina Cabdisalaan baan mid odhanaya. Marka waxaa najaaha wareerinine isu taga, intaa isu tagtaan waxa weeye gogol dhigtaan, waxa weeye isimada u wada yeertaan, tala masiirayo dhexalgala soo saara. Xaalad khalkhal baa lagu jiraa dalka, idinku badbaadiya. Marka ha idinku wada hadla sidii aad wax ku qaybsan lahaydeen ama aad ku kala waxa weeye uur samaan lahaydeen oo ku kala maqnaan lahaydeen, caddeeya labadiinuba. Inta aad madal waxa weeye Hartiweyne, Daaradweyne gogol dhigtaan, mowqifkiina labadiinuba caddeeya haddaad wax wada yeelanaysaan iyo haddaad kala maqnaanaysaan. Intaasaan ku darayaa. Garaad, aad baa umahadsan tahay. Guul baan u rajeynayaa shacabka waxa weeye reer waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo Cayn. Sidoo kale mid baan ku daraya dhiyahow, hadda ka hor baan waxaan maqlay wareedhe berigii dagaalkala socday lagu jira, waxaan maqlay Nuux Maxamuud Salabaan miyuu ah? Kadib waxaan oday Maxamuud Salabaan miyuu dhalaa? Mid ku yidhi habeen moogti weli miyuu dhalaa? Yaa Nuux hore uma maqle. Hadda waxaan arkayay Mareexaan la yidhi waxay degaan Sanaag.
Nuu Sanaagta weli ma la degaa? Anuu Sanaagtana waa i wereerisay Sanaaga tan. Marka waxa weeye Nuur Afxasta iyo cayada iyo aflagaadada iyo xabaddu socoto iyo waxa weeye xumaheeda iyo xabaddeeda annaga nagu kooban. Marka waxa weeye xilal la doonayana ergooyinka intaada ka imanayaan, nuu Sanaagta mahaddaa la soo degayaa? Weli miyaa la degaa? Su-aashaana reer committee waan weydiinaya.